Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Daawooyinka fidiyo xididada dhiigga. Maanta waxaan qaadanaynaa daawooyinka fidiyo xididada dhiigga. Haddii xididka uu kaa xirmo ama xididka ka xirmo qaybta dhiigga ee loo yaqaano daawooyinka fidiya xididada dhiigga ama xiro xididada dhiigga, atherosclerosis. Tusaale, waxaad u qaadan kartaa saddexdan daawo oo keliya ayaa ku isticmaali kartaa. Daawo si special ah ayaan kuu sheegayaa oo weliba qish aan kugu siinayaa. Kow, diazoxide. Diazoxide waa daawo aad loo isticmaalo ee dhakhaatiirta inta badan u qoraan daawooyinka fidiyo xididada dhiigga. Labo, hydralazine, ayadoo ah daawadan ayaa loo isticmaalaa, wayna fidiyaan, ama injection ha ku imaato ama tablet ha ku imaato. Waxaa kaloo jirto daawo la dhahayo verapamil, waa daawooyinka fidiyo xididada dhiigga. Tusaale, waxaan ku siinayaa qish sidii hadaaya aan kuu sheegay. Haddii xididada ay kaa xirmaan dhiigga oo dhakhtarkana kuu sheego oo intaan daawo kuu soo qoro, waa qasab inuu ku siiyo daawada aspirinka. Aspirin waa daawo mar walbeeto loo isticmaalo in ay fidiso xididada, taasoo kala jarayso xididada qeybtiisa contractionka inuu sameeyo oo hadhow ay ka dhigto dilation, weliba ay furfurayso xididka. Hadduu xididka kaa xiran yahay oo dhiigga soo mari karin, waxaad dareemaysaa wadna garaac aad u xooggan. Waxaad ku furfuri kartaa daawooyinkan adigoo weliba usii dheerinayo ama si dheeri u qaadanayo daawada aspirinka qaybtiisa 300 miligram. Haddii aad qaadatid, xididada dhiigga way ku furmayaan, contractionka uu sameynayo wadnaha jiidanaya wuu kaa baxayaa, wuxuu isku bedelayaa relaxation ama dilation. Halkan ayaa kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.